Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo shalayta xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id, ayaa akhriyay warqad dhowaan ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Warqadaasna ayaana ahayd in shacabka reer Kismaayo looga digayo dhibaatada uu leeyahay cudurka COVID-19. Waxaana shacabka lagu amray in ay xirtaan afsaabka ama face maska. Sidoo kale waxaa inta badan guud ahaanba maanta la fasaxay goobihii wax lagu baran jiray. Shirkadaha iyo xarumaha dowladda ayaa lagu wargeliyay in ay shaqaalihii laga maarmi karo iyo kuwa qabo cudurrada karoonikada sida dhiig karka, macaanka, neefta iyo wixii la mid ah in la fasaxo. Haddaba ciidamada booliiska Jubbaland oo awaamirta ka soo baxday xafiiska madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland fulinaya ayaa lagu arkayay guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Kismaayo. Awaamirtan ayaa imaaneysa kadib markii uu aad u soo batay dadka la geynayo qabuuraha Baarcaleyn. Waa Bari Aadan Waaberi, wararka Somali Cable TV, magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meel gaarku ah maamulka dowlad goboleedka Jubbaland.